Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Somali Free. Walaalayaal, waxaan rajaynaya dhammaantiinna iyo caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay mawduucadii hore, insha Allah. Maanta mawduuca muuqaalkan, walaalayaal, waxaa uga hadli doonaa waxay tahay istiraatiijiyad aa ugu shaqaysan karto lacagta dahabka ama lacagta goldiga. Waxaa jirto su'aalo badan oo dhalinyaradu isu weydiiyeen oo ay dhaheen: "Niyow, adiga markaa goldi isticmaalaysid indicator baa u adeegsataa, laakiin markaa isticmaalaysid lacagaha kale, niyow, ICT daada ayaa iska isticmaashaa, bal maxaa qaldan?" Marka waxaan ku dhahaa waxay tahay, goldiga yacni waa lacag run ahaantii move walba ay samaynayso haddii aad joogto one minute khaasatan maba ugu sii jirto. Haddii aad tahay scalper oo markaa one minute-ka maalintii fursado ka raadiyo, move walbana ka faa'iidaysta rabo haddii aad tahay, waa muuqaalka u baahan tahay, waa istiraatiijiyada u baahan tahay. So aniga istiraatiijiyadana u adeegsadaa, indicatorkana isticmaalaa, waxaana loo yaqaana indicatorkan Somali Free Pro oo V1 ayaa loo yaqaanaa. Marka aa heshid indicatorkan, waxaad tegaysaa qaybta qalinka qoranta ayaa taabanaysaa. Astafurlah, waxaa samaynaysaa waxay tahay meesha saddexda dhibic ee hoose ayaa hal mar saa u taabanaysaa, kadibna hoos soo soco, indicators ka dooro. So indicatorkan oo hadda gacanta aan ku dhigay, qaybta favorite oo kale haddaa tago, waxaa ujeedin, saaxiibyaal, laba indicator oo isla socoto. Macnaha asiga hal mar aa iibsanaysaa, labada indicator ayaa helaysaa. Midkan ay ku qoran tahay Somali Free markaasi Algo V1 iyo Somali Free Maxaa la yirahdaa, Reversal Pro V1 ayaa loo yaqaana. Marka labada indicator run ahaantii waa isla socdaa, hal mar bes markaa iibsato way kusoo galaa. Marka saa ujeedid, indicatoradan waa VIP, quful ayaa saaran, Trading View xitaa kama helaysid. Marka si aa u iibsatid waa ku tusi doonaa, muuqaalka dhamadkiisa kugu tusi doonaa, insha Allah. So indicatorka saa ujeedin, horta fahamkiisa aad iyo aad uu fudud yahay. Indicatorkan, saaxiib, wuxuu idin siinaa waxay tahay meesha aad stop losskaaga dhiganaysid ayuu ku siinayaa. Saa aragta hadda stop losskeena waa kanaa, lambarkaas waa pricekaas aa ujeediin, kaasi waa stop losskeena, kan oo pinkiga ah. Kan oo jaalahana waxaa waaye entrygeena, meesha suuqa ka galayno waa. Marka priceka xitaa wuu kuu sheegayaa. Sidoo kale TP1 kaaga waa kanaa, TP2 gaaga asagana waa kana, TP3 gaagana waa kaasa. So asiga marka isla markii uu ku siiyo entryga, maxaa laga rabaa? Inaad isla markii aad trade garayso oo buyga aad qaadato. Markay calaamada longigaas furanaysaa, entrygaaga waa xarajada jaalaha meeshaas waayey. So stop losskaaga waxaad dhiganaysaa areadaas, targetkaaga waxaad dhiganaysaa ilaa iyo TP3ga. TP1 marka lagugu dhaco, waxaa loo baahan yahay inaad break even dhigato oo tradeka aa manage garayso ilaa TP3 lagaaga dhacayo, ma fahamtay? Okay, marka intaas sameyso, saa ujeedeen hadda already waxaa waaye meeshaas oo entryga noo ah, sooma? So stop losskeena meeshaas oo ahay. So ilaa iyo TP3ga ayaa heen doonaa. Ha isla socona, bala isla daabano. Chartiga uu ii jaran yahay, marka isla aragna, insha Allah. Ujeedeen sida cajiibka ah uu dhaqaaqayo indicatorka. So wuxuu gaaray, saaxiib yaal, ilaa iyo TP2ga ayuu gaaray. So TP3 ma gaari doonaa? Bal waa arkaynaa, insha Allah. Aan isla aragna, isla daawana, insha Allah. Okay, cajiib. Okay, wuxuu kusii socdaa hadda TP3 uu kusii socdaa, bal ma soo taaban doonaa ilaa iyo TP3ga? Bal waa arkaynaa. Kusii socdaa, waa kaasa. Oh, waa kaasa, TP3 wuu ku dhacay, waa wareeg, waa cajiib. So insha Allah, saaxiib yaal, waa sii wadi doonaa backtestingka istiraatiijiyadan. Run ahaantii drawdownkeeda xataa aad iyo aad u yaryaa marka meesha ka gasho, isla markiiba TP ay si toos kugu aadaysa. So waxaa fiirinaynaa fursadda kala xigto qaabka oo noo sii doono indicatorka. Okay, another entry oo buy ayuu halkan naga siisa, ujeediin. Okay, waxaa soo qaadanaa calaamada executionka ee loo yaqaano long execution. So halkaas ayuu ahaa entrygeyga. Targetkeyga waxaa waye ilaa iyo TP3gaas. TP1 ka hadaa lagugu dhaco, maxaa ku dhahay? Break even aa la dhigtaa, waa la manage garaya tradeka. So asla daawan, insha Allah, tradeka asagana sida uu dhaqaaqi doono. Let's go. Okay, asagana cajiib waa, TP1 ku dhacay, TP2, TP3 waa lagu dhacay, TP3 waa la gaaraba, cajiib, waana laga dhex baxay. Wow. Okay, bal aan aragno kuwa kale soo socdaa, insha Allah. Macnaha istiraatiijiyadan haddaa hesho maxay ka dhigan tahay? Taas macnaheed waxaa waaye inaa forex barato uma baahnid, keliya ayada ayaa u baahan tahay inaa fahanto qaabka u shaqeyso, waana ku shaqeysanaysaa. So easy man, guys. Okay, so easy man. Okay, waa kana another entry. Wow, si qurux badan ayuu u dhaqaaqda. Waa kana markaana halkan waxaa naga siisay fursad kor u socosho ah ayaa halkan naga siisay. Stop losskina waa halkaas.
Targetkeena ilaa iyo TP 3-ga waa. So saa ujeedid, ilaa inta soo dhaqaaq waa ujeedid, laba TP ayay, TP 1-ka ayay ku dhacday, TP 2-ga ayay kusii socota, markaan TP iyo TP 3-ga ayay kusii socota. Talo TP 3 ma aadi doontaa? Bal waa arkaynaa. Score waa dee TP 3-ga aado, TP 3-ga dee noo aado, waa score jibisa macnaha. Okay, TP 3 waa la aaday. Wow, TP 3-ga waa la aaday, waan laga dhex baxgay. Soo ujeediin, waa cajiib, waa cajiib wallah, waa cajiib, waa cajiib wallah. Okay, marka muuqaalka dhamaadkiisa kaga hadli doonaa qaabka ku helaysid istaraatiijiyadan. So anada fursad kale inoo bixiya ayaa rajayn doonaa. Okay, still marketka wuu rafanayaa ilaa hadda wax fursad ma bixin. Tii hore ilaa hadda socoto, cirkaa la isaga jiraa. Waa cajiib, tii hore ayaa ilaa hadda yani oo marketka uu wadaa. Okay, arkeena. Okay, meesha maxaa ka dhacaya? Meesha maxaa ka dhacaya? Bal isla aragno. Okay, still marketka wuxuu wadaa tii hadeey, ilaa hadda cirkaa la isaga jira guys. Waxaan waa waali, waa cajiib. So hadda waxaan sugaynaa waxay tahay inuu meelahan oo kale fursad naga siiyo insha Allah. Okay, talo muxuu sii doonaa? Okay, weligaa ha degdegin ilaa entry lagaa siiyo, ha degdegin. Okay, entrygaaga ilaa aa gacanta kaga dhigto ha degdegin, iska sug. Ayagaa kusoo raadsanaya waxaan lacagta ayadaa kusoo raadsanaya. Suuqan lacagta maka dhamaata, waa iska tataala. Another entry ayaa halkan laga sii gaysa, ujeediin, fursad buy ah. So calaamadeeda executionka waa taasaa. So halkaasaa ka buy garaynaya, buygeyga waa kanaa. Marka linekaas jaalaha waa entrygeyga, targetkeyga ilaa iyo TP 3-gaan ka dhiganaa. TP 1 ka hadaa lagu dhaco, break even aan ku qabanaa, waa manage gareynaa tradekaas. Okay, balaa aragna insha Allah siduu tradekan kusoo dilaado asagana. Wow, TP 1, TP 2 waa lagu dhacay. TP 3 ma lagu dhici doonaa talo? TP 3 ma lagu dhici doonaa? Arkeynaa insha Allah. TP 3 lagu dhacaa rajeynaa. Oo another entry kale inta kasii bixiya. Okay guys, meeshan waa wiiga hadda meesha uu maraa, waa macnaa asbuucan hadda suuqa meesha uu maraayo ayuu hadda taagan yahay. Marka maxaa hore usoo helnaan ku dhahay? Ilaa iyo TP 2 ayaa soo helnay. So halkaasaa ugu soo dhammaatay isbuucan. Inta trade isku xigta oo weyn naqatay guys, ma qiyaasi kartaan. Oo waxyaabaha cajiibka ah ee markaas indicatorkan lagu adeegsado lacagta dahabka ama lacagta goldiga. Haddii aad tahay gold trader, haddaad tahay, asigaa kaa badan insha Allah. Iga qora guys. Hadda suuqan waa live, maanta waa maalin yani Axad, maalin Sabti ah. So Isniinta markuu suuqa furo muxuu sameynayaa? Isniinta muxuu sameynayaa suuqa? Wuxuu sameynaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa ilaa TP 1, TP 2 inuu gaaro, up to TP 3 inuu gaaro rajeynaya. Okay, cirkaas ayuu gali doonaa Isniinta, aan dhehe Isniinta ha markuu suuq saa u furmo. Okay, su-aasha weydiinta mudan waxay tahay, walaalayaal, indicatorka kale asagana muuqaal soo sameyn doonaa, qaabkiisa hal mar idin tusaa. Horta kana iska xira, isha iska saaraya, waa kaasa. Marka isha iska saaraysid, waxaa u baahan tahay inaad isha leed saa u taabato oo kaa qabsooma. Markaas oo muujinaysid, isha ka qaadaysa. Okay, marka labada indicator kan kalena waa ku tusi doonaa, waa midkaas sare ii jiro. Asagana waxaa loo yaqaanaa Somali Free. So asagana qaabkan u yaalaa, waa soo galaya ilaa hadda searching ku sameynaya marketka. So waa kana, asagana qaabkan u yaalaa asaga, yani waa kana qaabkan lagu trade gareeya. Halkan waxaan kaan siinaya asagana strong buy up, strong up meelahan kaan siinaya entryda. So asagana insha Allah muuqaal gaara usuu sameyn doonaa, qaabka loogu shaqaysto, sida lacag loogu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan settingkiisa waa kasoo hadli doonaa. Hadda midkan settingkiisa yani sukana iska qarina, kii horaa soo bixinaa. Kan settingkiisa guys, insha Allah waxaa sameyn doonaa waxay tahay, hadda idin tusi doonaa. Settingkiisa waa easy, si hadhowti markaa iibsato aa u hesho settingka saxda ah. So ila soco, settingka ku dhufanaya ama waxaa sameynaysaa indicatorka aysaa u taabanaysaa, kadibna calaamadaas settingka ah ayaa hal mar click ku siinaysaa. So meesha sare waxaa ka dhiganaysaa 14, meesha labaad waxaa ka dhiganaysaa oversold-iga 49, meesha overboughtka waxaa ka dhigataa 51. Kuwaan checkta ka qaadada check ku saaran yihiin, EMA trend filterkan, enable ADX, waxyaabahaasoo idil checkta ka qaad. Keliya waxaad check saarataa enable candle confirmationka. Sidoo kale waxaa ka doorataa inside bar breakout ka dooro. Hoos soo soco, kuwa kale checkta ka wada qada, check ku saaran. Waxaa ku daysataa enable support and resistance filter. Hoos soo soco. Sidoo kale enable higher time frame trend filterkan waxaa ka dhigataa 3 minute ka dhigo. Okay, Haddaa 1 minute ka trade garaynaysid, 3 minute aa laga dhigtaa. Haddaa 3 minute ka trade garaynaysid, 5 minute ka dhiga. Haddaa 5 minute ka trade garaynaysid, 10 minute ka dhiga. Haddaa 10 minute ka trade garaynaysid, 15 minute ka dhiga. Mar walba time frameka ka trade garaynaysid meesha ka sareysa ka dhigo, si hadhowta biaska si saxana ugu hesho. Waa isfahanna umaleyna. Waayahay, meeshaan waxaa noogu qoran, guys, show SL and TP levels. Meeshaan aa ujeedaan show and SL TP levels. Taas macnaheed waxaa waaye stop losskan iyo take profitka hadda lagu siinaayo, pricekan iyo waxyaabahan oo dhan waa iska qaran kartaa, haddaa rabtin waa deysan kartaa. Marka choiceka adaa iska leh. Ani marka waa iska deysanayaa. So ilaa iyo meeshaan hadda ila soo gaartay, settingkaaga halkaas ku egyahay. Qaybtaas dhexda color signal barka waxaa checkta qaad. So yeah, intaasaa u baahan tahay. Inta kale check ku sarnaato, waa kaasaa settingkaaga saxda ah. Waayahay, qaabkee loo iibsadaa indicatorkan? Easy waaye, hal mar aad dulmari doonaa. Waxaa booqanaysaa, waxaad tegaysaa website-ka Somali Free Pips, Google Chrome-ka tegaysaa. Okay, markaad tagto waxaa kuu soo bixi doono Somali Free Pips. Okay, ama search ku qor somalifreepips.com. Website-ka hadda dul taagana wuu kuu soo bixi doonaa. So maxaa u baahan tahay adiga? Website-ka markaa imaad, qaabkan uu kuu yahay mugta, waxaad imanaysaa saddexda rijin ee geeskaa taabo, kadibna akoon ka dhex samaysa website-ka. Okay, hadda kan log out iskale, sida akoon loogu samaysa dada aqoonina jiro waa idin fahansiin doonaa. Register aad taabanaysaa. Register markaad taabato, meesha waxaad gelinaysaa magacaaga koowaad, meesha labaad waxaad gelinaysaa magacaaga ugu dambeeyo. Okay, username waxaad gelinaysaa naaneystaada, Ilaahay kuma daranaado. Meeshan waxaad gelinaysaa Gmailkaaga, meeshan passwordkaaga gelinaysaa, haddana passwordkaaga ayaa ku celinaysaa, sax ayaa saaraysaa, register ayaa leedahay. Intaas haddaa samayso waa diiwaan gashan tahay. Aniga marka akoonma hore kuleeyahay, marka waxaan taabanayaa login aan taabanaa. Login markaad taabto, meesha Gmailka saa u taabanayaa, kadibna akoonka labaadaa ka dooranaya, maadaama akoonkaas uu ii yahay akoonka yani markaas labaad ee aan isticmaalo. Okay, aniga hadda akoonkeyga, okay, still motion isuu kicin. Login hadda marka la taabanaya. Hadduu akoon kuusoo kiciyo, maxaa samaynaysaa? Meesha Google-ka, calaamadda Google ku qoranta ayaa saa u taabanaysaa. Okay, ila soco. Calaamadda Google-ka meesha ku qoranta markaa saa u taabato, waxaa kuusoo bixi doono dhammaan Gmailada aad leedahay, Gmail accountskaaga ayaa kuusoo wada bixi doonaa. Marka midkaaga yani hore, akoonkaaga hore haddaad taqaano, Gmailka aad ku samaysatay ka dooro. Haddii akoon cusub aad hadda samaysanaysid, qaabkan u samaysan kartaa, waa easy. Bal aan aragno insha Allah qaabka soo baxo. Okay, waa kana walaalayaal. Ani hadda wuxuu leeyahay Gmailadaada mid ka mid ah ka dooro si akoonka u samaysato. So aniga waxaan ka dooranayaa midkaas hoose ayaan ka dooranayaa, asigaan akoonkii ku samaysanaa. Okay guys, waa kana akoonkeygii waa samaystay. Hadda profilekeyga ama meesha saddexda rijin ee sare haddaad taabto, waxay soo baxaayo ina akoonkeyga saxda ee Somali Free Pips uu hadda ii kacsan yahay. So maxaa sameynaa walaalayaal? Waxaa sameynaa waxay tahay meesha services ee ku qoranta ayaa taabanaysaa. Markaad taabato, ka doora meesha ku qoran tahay indicators. Ma jeedaa meesha aan ku calaameynayo indicators? Falaartaas fur, falaarta aan ku calaameynayo saa u fur. Markaa furto, maxaa kuusoo bixi doono? Waxaa kuusoo bixi doono laba qaybood. Kan maxaa waaye? Waa binary indicator. Maxaa hoos yaalo? SML Algo V2. Waxaa loo talgalay Pocket Option, IQ Option iyo waxyaabahaas loo talgalay inaa u adeegsato. Waa indicator kuu sheegaya buy iyo sell, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa lacagaha bilaa OTC da oo keliya, kuma shaqeeya lacagaha OTC la socoto. Laakiin midkan qoranta asaga ka hooseeyo, forex indicator, maxaa loo talgalay? Wuxuu keliya ku shaqeeyaa waxay tahay lacagaha forexiska oo idil ayuu ku shaqeeyaa. Trading viewga tagaysaa, uma baahnid inaad waqti badan isaga bixisid barasho. Keliya waxaa u baahan tahay inaad fahantid istiraatiijiyadan qaabka u shaqeyso, kadibna isaga raaxayso suuqaas. Maxaa samaynaysaa marka? Forex indicator ka dooro, Somali Free Pips V1 Algo kasii dooro. Okay, saas ugu dhufo Somali Free Pips V1 Algo. So indicatorka iska fiiri marka hore, iska soo arag. Waa kan indicatorka, qaabkan u yaalaa, kanaa la socdo saa ujeediin. Wuxuu leeyahay stop losska meesha dhiganaysa, TP-gaaga, take profitkaaga, entrygaaga inta uu ku calaameynayaa. Yani wuxuu leeyahay dynamic take profit uu leeyahay, oo waa ujeediin trade markuu saa u socdo, TP1 ka xiro, TP2 xiro, waxyaabahaas buu ku leeyahay. So waa fahmi kartaa waxaasoo idil. Markaa iibsatidna si fiican usii fahmaysaa, waa kasii fiican tahay. Sidoo kale targetka ayuu leeyahay, macnaa TP-gaaga, SL kaas hore soo sheegnay. Okay, waxyaabahan markaa iska soo akhriso, maxaa samaynaysaa? Meesha saraa tegaysaa, waxaad taabanaysaa Get Algo V1 meesha buttonka hoose taabo. Okay, markaad taabato waxaa lagu keeni doonaa halkan. Marka saaxiibayaal, laba qaybood ayaa jirto. Labadan qaybood aa idin kala sharxo qaabkay u kala duwan yihiin. Qaybtan monthlyga ay ugu qoran tahay waxaaba waa qayb bilo ah, qaybta annualkana waa qayb 6 bille iyo sanadla ah. Marka qaybta monthlyga oo kale waxaa loo talagalay dhalinyarada u baahan inay waxaan horta marka hore tijaabiyaan, tijaab ahaan inay u iibsadaan halkaas bil ay ku trade gareeyaan. Haddii ay wax natiijo kala soo laabtaan oo lacag ka sameeyaanna, iyo markaas sanadlaha iska iibsada ama 6 billaha iska iibsada. So halkaas bil tijaabintaas ay iibsanaysid keliya waxaa u baahan tahay inaad iska bixiso $49.99. Okay, halka marka hore qiimihiisu ahaay oo lagu iibsanayay, haddaa meesha sare fiirisaan. Okay, qalada sameeya. Okay, halka hore, marka hore qiimihiis meequu ahaay? $79.99 ayuu ahaay bil walba, laakiin hadda maxaa laga dhigay? $49.99. Qiimo dhimis weyn ayuu ku jiraa. So yeah, marka waxyaabaha aad helaysa waxyaabahan oo dhan waaye oo tickta kuu saaran. Okay, priority support ayaa helaysaa, high volume signals only ayuu leeyahay, no repeating signals waaye. Indicatorka wax repeating ama lahan, macnaa indicator qaar waxaa jira markay buy ku siiyaan oo buyga qaadato dan buyga u isqarinaa macnaha, laakiin kan 100% waaye, waa laga huwa, wax repeating ma lahan, waa laga huwa. Entryga meeshuu kaa siiya oo aad ka qaadanaysaa, TP-ga meesha oo ku dhiga ka qaadanaysaa, stop losska meesha ku dhiga ka qaadanaysaa. Wuxuu leeyahay trend scalper ayuu leeyahay, khaasatan lacagta goldiga loo talagalay. Trendiga marketka ku socdo waa ku scalp gareynaysaa, maanta o dhan waa ka qabsanaysaa, fahanta? So iyo qayb kale wuxuu leeyahay oo 3 bilo ah. Qaybtan 3 bilo ah halka marka hore ay ahayd qiimaheeda saxda ah $49.90, laakiin hadda waxaa laga dhigay $99.95. Marka taa macnaheed waxay ka dhigan tahay adigoo bil walba bixinayay $33.81 adigoo bixinayo kala waay. So waxaa save garaynaysaa lacag $50 ayaa save garaynaysaa. Kabaran bal haddaa billaha, halka billaha ay iibsan lahayd bil walba, soo ma ahaa lahayn $150 camal inay ahaa lahayd aan umaleynaa. Laakiin haddii aad iska iibsato, kabaran 3 bilaha, hal bila aad save garaynaysaa waa $100 ayaa ku helaysaa, hal bilna si free ku hesha. Marka asagana waxaa ka helaysaa waxaa waaye isla kii koowaad waxyaabay aa kasoo heshay waa same. All time frames buu ku shaqeynayaa, waa no repeating signals, all market time frames buu kugu shaqeynayaa, yani 24 saacadood oo caawinaada buu kula dul taagannahay ya. Okay, qaybta ani aa kugula talin lahaa maxay noqonaysaa? Qaybta annualka. Annualka maxaa waa marka? Annualkan waa qaybta ugu jaban, ugu fiican waaye. Qiimaheeda waagii hore wuxuu ahaa jiray $132.99, sagaashan cent, laakiin hadda maxaa laga dhigay? $112.99 waaye. Ka waran bal qaybta 3 bilaa meeqay ahayd? Boqol aan dhehe $99.99, laakiin 6 bilood adiga iska isticmaal, adigoo iska isticmaalayo waxaad yacni iska bixinaysaa oo keliya $112.99. Sidaa rabta ugu raaxaysanaysaa. Taas micneheed maxay ka dhigan tahay? Adigoo bil walbo bixinayay $18.83 oo kale waay. Micnaha wax badanaa save garaysa, lacag badan oo kaa bixi lahayd bil walbo ama 3 bil walbo aa hal mar save garaysay. Okay, so meesha marka saa aragtid, waxyaabihii hore ee billaha iyo 3 billaha ka helaysay ayaa kan 6 billaha sidoo kale ka helaysaa, waa lamid. Okay, stop loss uu leeyahay, TP iyo take profit, everything uu leeyahay. So wax ka maqan malahan. Okay, qaybtan annualka imaana marka saaxiibyaal oo sanadlaha. Qaybtan sanadlaha marka hore waxay ahayd, walaalayaal, 499.97 dollar ayay ahayd sanadkii inaad iska bixiso, laakiin hadda maxaa laga dhigay, guys? Waxaa laga dhigay $199.98. Maanta ma arki doontid indicator high powerful ah oo $199.98 laga soo dhigay. Indicator walba soo raaday. Indicator maanta waxaa jira waaweyn oo la gado $799.98 la gado. Indicator waxaa jira la gado $1000. Okay, laakiin midkan wuu ka qaalisan yahay, haddana saas ay tahay qiimo dhimis waaliyu ku jira, guys. Qiimo dhimistiisana way go'i doontaa. Okay, qiimo dhimistiisa hadda maxaa ka dhiman? Meeshaan fiiriga, maxaa ka dhiman? 11 hour iyo 8 daqiiqa ka dhiman. Ha laga faa'iidaysto. Wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 5% ku jiraa. So asaga marka maxay u dhigan tahay haddaa kan iibsato oo sanadlaha? Waxay u dhigan tahay waxay tahay adiga oo save gareeyey lacag dhan, yacni markaasi yacni 6 bilood lacagteeda aduu save gareeyey camal u dhigan tahay. Okay, macnaa adigoo bil bixinaya camal waaye $16.66. Waa saa dareemi karto, kuwii hore oo dhan wuu ka raqiisan yahay. So sanadlaha haddaa iibsato waa isaga raaxaysanaysaa. Okay, marka maxaa save garaynaysaa adiga? $300 ayaa badbaadinaysaa.
$300 ayaa hal mar badbaadinaysaa macnaha. Okay, qaybta marka waa isla waxyaabihii aad ka helaysay qeybaha sare ee loo yaqaano bilaha iyo 6 bilaha iyo 3 bilaha. Wixii aad ka helaysay ayaa qaybta annual ama yearly ka helaysaa, waa same. Marka aad kusoo qanacdo bilahoo kale ama 6 bilahoo kale aad kusoo qanacdo, sanadlahaas ka iibsanaysaa marka aad wixii lacag fiican ka samayso. So maxaa u baahan taha marka saa u iibsato? Ani waxaa kugula talin lahaay qaybta annualka markaa imaato inaad get annual access inaad taabato. Macnaha nooca aa rabtid ayaa dul tegaysaa, button kale taabanaysaa bas, get 6 month access ama get annual access. Okay, aad tusaale aan meeshan oo kale imaana, waxaan taabanaa get annual access ayaan taabanayaa, sababto ah sanadla u baahana. So meeshan qiimo dhimista, koodka qiimo dhimista idin sheegi doonaa, laga faa'iidaysto intuusan dhicin. Okay, koodka qiimo dhimista ayaa idin sheegi doonaa. Waxaa leedahay SFB 2027 ayaa leedahay. Marka intay gelisid, maxaa samaynaysaa? Apply ayaa taabanaysaa. Okay, hadda waxaa nala sameeyey 5% oo qiimo dhimis ah, taasoo micnaheeda u dhiganto yacni $189.98 oo keliya ayaa bixinaysaa, waxaana heli doontaa yani indicatorka, halka marka hore qiimaha uu ahaay $199.98. So maxaa samaynaysaa marka, walaalkeyga? Waxaa samaynaysaa waxay tahay, halkan ayaa imaanaysaa. Meeshaan first namekaaga waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad, last nameka magacaaga ugu dambeeya, dalka aad joogtay, taariikhda aad dhalatay. Okay, intaa markaa sameyso, taariikhda aad dhalatay, sanadka aad dhalatay iska sax. Meesha sare tag. Tusaale anigoo kale 2000 aad dhashtay. Okay, sisaa ka dhigtay. So meeshan waxaa gelinaysaa lambarkaaga oo WhatsAppka ayaa si saxan u qoraysaa oo gelinaysaa, haddii lacala laguu baahdo si lagula soo xiriiro, haddii xogtaada wax ka dhiman tahay. So gender iyo waxaa jirto genderka, qaybta genderka waxaa ka dooranaysaa rag iyo dumar waxaa tahay. Haddaa rag tahay, rag dooro; haddaa dumar tahana, dumar dooro. Ani tusaale raga ahay, male ayaan dooranaya ama rag ayaan dooranaya. Kadibna waxaa leeyahay continue payment ayaan taabanaya. So hoos ayaan u soconaya, hoos ayaan u soconaya. Meesha maxaa iga muuqdo? Inay leeyahay walaal dooro payment, yani nooca lacagta ku bixinaysid. Ma EVC lacagta ku bixinaysaa, ma Salaam Bankiga ku bixinaysaa, mase USDT TRC 20 baa lacagta ku bixinaysaa? So aniga nooca lacagta ku bixina ayaan dooranaa. Tusaale haddii aan ku bixinaa lacagta TRC 20, TRC 20 ayaan dooranaa. Haddaa EVC ku bixinaysid adiga, EVC dooro. Hoos soo soco, waxaa koobiyeysanaysaa akoonka lagu siiy ayaa koobi leedahay. EVC gaaga ayaa tegaysaa. Marka EVC gaaga ayaa tegaysaa, waa ku paste garaynaysaa. Lambarka dhexe ee $190 waa ka tirtiraysaa. Lacagta qiimo dhimista ee laguu sameeyey ee halkan kugu qoran ee totalka ayaa waxaa gelinaysaa qaybtaas. Kadibna PIN-kaaga ayaa gelinaysaa. Qaabka lacagta EVC loogu diro dhammaanteen waa naqaanaa, so wax laisku sheegaa maaha. Haddii Salaam Bangi lacagta ku bixinaysid, Salaam Bangi ayaa dooranaysaa, waxaa koobiyeysanaysaa akoonkan, EVC ga ayaa tegaysaa, qaab Salaam Bangi ayaa lacagtaas kusoo bixinaysaa, adigoo gelinayo meesha 190-ka ah qiimaha qiimo dhimistii laguu sameeyey adigoo gelinayo. Aniga tusaale haddii aan lacagta ku bixinaya crypto, cryptan dooranaya send. Okay, kadibna waxaan lacagta kasoo dirayaa cryptadeeda ama Binance-geega. Waxaan koobiyeyna addresskan. Lacagtaa soo diraya waxay noqonaysaa $189.98. Marka Binance lacag laga soo dirayo, $1.5 oo fee ayuu jarnaa. Marka halkaas dollar iyo bar oo fee-ga lagaa jaranayo, waa inaad lacagtaas yani aysan lacagta aad soo diraysid waa inaysan ka jarnaan, macnaha waa inaad la socotaa. Okay, so maxaa samaynaysaa marka? Markaa lacagta bixiso, maxaa leedahay? Waa dira ayaa taabanaysaa. Marka intaa samayso, hoos soo soco. Meesha Trading View oo qorantaa username, usernameka Trading View kuu qoran ayaa lagaa rabaa inaad halkan soo geliso. Marka hadda waa baxaya, aniga Trading Viewgayga ayaan tagayaa. Marka Trading Viewgayga aad tago, adiga qaabka aad sameynao kale ayaa samaynaysaa. Okay, Trading Viewgaaga ayaa tagaysaa, qaybta menuga aan ku calaamayna mujida, qaybtaas ayay taabanaysaa. Kadibna maxaa samaynaysaa? Profilekaaga meesha aan ku calaamayna mujida, falaarta geeska ah taabo, hal mar click ku sii. Kadibna waxaa samaysaa qalinka mujida, qalinkaas aan ku calaameynayo hal mar fartaada ku taabo. Kadibna hoos meeshaan username qoran tahay, usernamekaaga kaas waa. Okay, usernamekaaga magacaas waaye. So magacaasaa rabtaa inaad, magacaasaa la rabaa inaad soo koobiyeyso. So aniga hadda ma ii koobiyeys maayo, sababtoo hore u bedelay. So inaa bedelo mar marka, laakiin waxaa sameynaa banaanka ku laabanaa, halkan ayaa farta ku riixaya. Okay, sug, meeshan ayaa farta ku riixaya ama caadi u qoraya. Hadda copy iguma yeelayo. So waxa waaye Somali Free Pips. Okay, marka soo u qoranya u qorayaa, hal xaraf kama tagi doono, xaraf walba sida u qoranya u qoraya. Somali ayaa calaamadaas oo ii lahay. So kadibna free ayaa qoraya, slash Ayaan leeyahay free, free ayaan leeyahay. Kadibna okay, calaamadan ec. Okay, Ilaahay kuma darnaado, pips ayaan qoraa marka hadda. Okay, fadlan iska hubi haddaa hal xaraf iska qalado, wixii hadhowti meel kale inay ku dhacana laga yaabaa. Marka si indicatorka akoonkaas saxan ugu soo galo, usernamekaaga waa muhiim. Xaraf walbo sida uu qoran yahay u qor. Hadduu weyn yahay, sida uu weyn yahay u qor. Hadduu yar yahay, sida uu yar yahay u qor. Waa meesha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in aad iska xaqiijiso. So meeshan TradingView password ay ku qoran tahay, passwordka rabta iska soo gasho. Meeshan looma baahno, insha Allah waa laga saari doonaa websiteka. So waxaa rabta meesha iska soo gasho, muhiim ma ahan. Kadib maxaa samaynaysaa? Halkan ayaa waxaa gelinaysaa marka taabo halkan ay ku qoran tahay, ujeeda, taabo halkan si aad usoo geliso screenshotka, macnaha lacagta screenshotka aad soo dirtay, lacagtii yani aad dirtay screenshotka aad kasoo qaadaan dhehe, waxaa loo baahan yahay inaad meeshan soo geliso. Marka waxaa samaynaysaa, taabo meeshaas. Markaasaa u taabato, screenshotka lacag bixinta halkan soo geli. Ani hadda screenshotka lacagta aan ku bixiyey waa labadaas. Marka labadaas screenshot aan soo gelinaya. So maxaa sameynayaa? Waxaan leeyahay hadda gudbi codsiga ayaan taabanaya. Marka wuxuu leeyahay fadlan geli faahfaahinta lacagta aad dirtay. Okay, wuxuu leeyahay guys, fadlan geli faahfaahinta lacagta aad dirtay. So waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. So faahfaahinta lacagta aad diray ayaa halkan soo gelinaya guys. Si fiican ila socda. Faahfaahintii lacagtii aad diray ayaa halkan gelin doonaa. Marka waxaan leeyahay magaceygu waa Maxamed. Okay, magaca oo lambarka aa lacagta kasoo diray waa Maxamed Cabdulqaadir. Okay, Abubakar ayaan leeyahay marka, ama Abubakar. Okay, kadib maxaan sameynayaa? Kadib waxaan leeyahay hadda gudbi codsiga ayaan leeyahay. Okay, hadda gudbi codsiga ayaan taabanayaa. So codsigeyga waxa waaye waa la diri doonaa. Hadda waa kana codsigeyga, waxa waaye review ayuu ku maqan yahay walaalayaal. So waa ujeediin. So maxaa sameynaya? Aniga meesha ma dul taagnaanaya ilaa laga soo aqbalaa? Maya, waa isaga soo baxaa. Marka already codsigan waa dalbaday. Waxaan tagayaa meesha oo websiteka homeka tagaya. Kadibna waxaan taabanaa meesha menuga, meeshaas oo ku calaamana majeedaa menu, meesha saddexda xariijan ee sare taabo. Markaad taabato, waxaa u baahan tahay inaad taabato haddana services. Okay, ka dooro, hoos soo soco. Meesha hoose maxaa ka aragtaa? Order history. Meesha ugu hooseysa majeeda aan ku calaameynaa order history. Meeshaas waa dalabaadkii aad dalbatay, waxyaabihii aad dalbatay inay pending ku jiraa ama lagu soo aqbalay ama lagu diray, waxyaabahaas oo meeshaas kala soconaysaa. Marka order history saas u taabo. So meesha hadda maxaan ka arkaya walaalayaal? Meeshan waxaan ka arkayaa dalabkii aan dalbaday ee indicatorkii ahaa Somali Free Pips Algo V1. Waa kana, pending ayuu ugu jiraa. Marka laysoo aqbalo, isla markii approved ayaa laga soo siin doonaa oo waxaan kala socon doonaa, maxaa la yirahdaye, Ilaahay kuma darnaado, TradingView ayaa wax walbo ka arki doonaa. Marka indicatorka TradingView ay si toos soo gali doonaa. Marka qaybta aa ka arkaysid waa ku tusi doonaa, laakiin meeshan ayaa kala soconaysaa dalabkaaga in lagu soo aqbalay, in lagu soo reject gareey. Meeshan completed ay ku qoran tahay waa wixii yani lagu soo aqbalay. Hadda anaga waxyaabo oo hore noola soo aqbalay ma jiraan. Pendingkana hadda yani codsiyada aad dalbato hadda oo markaasi ku jiro dib u eegista ayaa meeshan kala soconaysa. Qaybta rejectigana yani wixii haddii reject lagaa soo siiyo meeshaas kala soconaysa. Haddii all aad dooratona, maxaa waaye, gebi ahaanba dhammaantood halkan ayaa ka wada arkaysaa wax walba oo aad dalbato. So ani hadda maxaan sameynayaa? Waa baxayaa. So TradingView ayaa tagayaa. Marka adiga TradingViewga ayaa tagaysaa marka oo lagu soo aqbalo, approval lagu soo siiyo. So maxaa samaynaysaa? Waxaa ka dooranaysaa meesha saddexda dhibic ee TradingView mujeedaa, meeshaas ayaa taabanaysaa. Okay, taabo. Kadibna waxaa ka doorataa indicators, mujeedaa, indicators. Okay, meeshaas taabo. Markaad taabato, okay, ana qaybta hadda xoogaa beenan kale ada laagsaan kugu soo bixi doonaa. Okay, marka indicators soo doorato, qaabkan kugu soo bixi doonaa. Maxaa arki doontaa meeshan? Invite only ay meel ay ku qoran tahay ayaa arki doontaa. Meeshaani waa meesha aad ka heli doontid indicatorka ayaa iibsatay. Ka invite only script ayaa loo yaqaanaa. Marka invite onlyga taabo. Kadib maxaa ujeedin? Labadii indicator aa iibsatay halkan ayay kuu soo galayaan. Tick soo saaro saxda. Markaasaa usoo saarato, qaybta favorite ka tag. Waa kuwaana marka indicatoradii qaabkan ay kugu soo galayaan. Halkaasi ayaad ka ambaqaadaysaa safarkaaga lacag samaynta. So insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaas waxshmad iyo walaalnimo ku dhahanta inay kaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmaytan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmayno, Insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.